Khalaas waay. Real Madrid isbedel weyn ayay u baahan tahay. Isbedel noocee ay u baahan tahay Real Madrid? Saan ma kusii socon karto kooxdan. Ruben Amorim, taageerayaasha Manchester United macalina ku dhaca caawa camal waxay leeyihiin macalin fiicanaa noo soo socdo. Liverpool oo raaxaysatay saddexdii kulan Champions League iyo markaana falaqeynteena ayaad istaagi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Kulankii ugu adkaa indhaha lagu wadahayay markii laga soo tago Real Madrid iyo AC Milan wuxuu ahaa kulankii Sport Lisbon iyo Manchester City. Koodar isagaa ka bilaaba, sababtoo ah macalinka cusub wuxuu usoo socdaa Premier League. City uu baxayo horyaalka ku guuleysanaysa 4-tii sana lasoo dhaafay, qaab noocee ayuu wajihi doonaa? Su-aasha ugu badan ee dulsaarnaad ayay ahayd markaana kulankaani. Ugu dambeyn, Ruben Amorim saddex dhibco oo muhiim ah oo markaana horyaalka Premier League imaashihiisa magaciisa usii weyneeyey ayuu markaana ku imaan doonaa. 4 gool iyo gool ayuu ugu badiyey. Ciyaartaa gudageli doonaa markaana. Horta kow, Ruben Amorim wuxuu ogaaday in Premier League aysan markaana ugu horeynin banooni degan. Markaad fiirisid qaybta hore kulanka, sidii dardarkii ay markasta ku heysay, afka hore u joogta markaste, goolasha ay markaana loo filin karay ee City ay sameyneysay, waxay ahayd markaana in feejignaan loo sii siinaya horyaalka Premier League. Raacsho kulula ka horeyso, weerar adagaa ka horeeya, difaacashadaada waa in adkaataa, fariin loo sii mariyahayd. Qaybta hore one on one aa lagu maray. Qaybta labaadna markii lasoo laabtay wuu ka faa'iidaystay isla markii weerar deg deg uu sameeyey, 3 gool iyo gool uu ka dhigay. Riyooraha goolka saddexaad ku yimaaday, goolka labaad si fiican loogu soo shaqeeyey, difaac uu kasoo bilowday, ugu dambeyn yarka tareega dhiilaya dhammaystiray, halka goolka afraadna uu Gyökeres dhaliyey. Markii laga soo tago natiijaduu raadsaday, halka uu markaana kubaddii dhan ka tagay macalinkan Ruben Amorim. Sababtu waxaas waxa keenaysa waxaa ka mid, sababtuu natiijada u raadsaday uu banooni iska dhaafana waxaa ka mid ah City uu baxaa koox weyn waaye, ciyaartooy high quality la haystaa, ciyaartooy oo City kula xifaaltami karo ma haysto. Sport Lisbon marka xaqiiqda laga hadlo, ciyaartooydii haysato iyo City ciyaartooydii haysato isku level maaha. Marka level oo kula xifaaltami karo oo banooniga weyn new modernka kula qaybsan karo muusan joogin. Marka wuxuu sameeyey middle block uu dheelay, dhexduu ku istaagay, banooniga uu siiyey, natiijaduu raadsaday. Ugu dambeynna 4 gool iyo gool uu ku badiyey, natiijo isaga markaana maxaa la kooxdiisa u badbaadisay oo kusoo wacsalaameeyey. Sidoo kale natiijo Premier League markuu imaanayan fariin adag hawada soo mariyay. City 4 gool iyo gool kusoo dhuftay. Manchester United macalin hadda ni fahmi karaa keensateen, sababtoo ah waa macalin yaqaano kooxda uu la dheeli karo banooni furan iyo kooxda uu la dheeli karo banooni xiran. Macalin yaqaanaa keensateen. Erik ten Hag oo kale ma Ten Hag City uu baxa open game la dheelaa, wuxuu baxaa maxaa la Bournemouth open game, wixii dhan open game uu ka dhigay. Ani way noqotay Ruben Amorim waa macalin yaqaano koox la dheeli karto open game iyo kooxdu la dheeli karo markaana low block mise middle block. Ugu dambeynna dhexda uu istaagay, jaanisadiisuu ka faa'iidaystay, natiijaduu raadsaday, 4 gool iyo gool uu ka badiyey. Yarkan kale Gyökeres dhahayaan waa high level, da-duu jiro, banooniguu dheelaay, siduu difaacyada isku tusaay, siduu offsideka iskaga ilaalinay, siduu high lineka u jabsanay difaacyada markay joojiyaan, siduu markaana banooniyada ugu xisaabtamay, siduu difaac iska daboolay, da-duu jiro iyo wuxuu sameynaya isku mid maa Gyökeres. Sidii Haaland oo kale waa yarkan, quality buu leeyahay markaad fiirisid. Waayo weeryahan waxaa laga fiiriyaa qualitygiisa, waxaa laga fiiriyaa boos qaadasho. Boos qaadasho ma leeyahay, lineka siduu iskaga ilaalinaa, difaacyo waaweyn hadduu ka hor imaado sidoo markaan u xakameyn doonaa. Gyökeres caawa waxaas dhan wuu soo daboolo, wuxuu tusay inuu yahay striker weyn, inkastoo laba rigoor uu dhaliyey. Labada rigoore xitaa dadaal la keena u baahan tahay, balse goolka koowaad uu dhaliyey waxaa muddaa si cajiiba inuu ugu goolka koowaad uu dhaliyey si cajiiba ugu wantuuqaa difaacyada Akanji iyo markaane Gvardiol. Ani way noqotaa isku soo dub, way badiyeen Ruben Amorim. Gyökeresna waa maxaa la lahaa weeryahan da'yar ah, isaga soo baxaya, qaabka uu dheelaya, wantuu qaadashadiisa wixiisna waa high level. Ugu dambeyn 4 gool iyo gool ay ku badiyeen. Sport Lisbon natiijadii qaateen. Ruben Amorimna fariin iska soo hormariyay horyaalka Premier League. Kulankii labaad, AC Milan iyo Real Madrid, ciyaar kaloo adag oo la wada sugayo oo la wada daawanayay. Real Madrid isbedel weyn u baahan tahay. Waqti xaadirkaana la joogo waa waqtigii ay iska burin lahaayeen Carlo Ancelotti. Ancelotti kubadiisa waa laga guuray. Ciyaartoyda fiiri, Real difaac meesha kuma hayso, goolaha meesha kuma hayso, qaddax meesha kuma hayso. Real dhan afka hore waa Vinicius, Mbappe iyo Rodrigo oo weliba isfahamsaneen. Vinicius ma fahansan Mbappe banooni meeshuu joogo, Mbappe ma fahansano, Bellingham ma fahansano. Qaddax raacasho ma lahan, difaac iska warqabin, iska warbaxaayo.
High line-kooda wada sameeyeen, hal mar la wada baxay offside-ka. Golaaye haddii markaan lagu soo rido iska dhalinaysa banooniga. Ancelotti waxaasna keenaya sababtoo macalinkaa laga rabaa inuu ciyaartoydiisa ku amro difaacyada inay joogaan. Macalinkaa laga rabaa inuu ku amro. Real Madrid waxaasoo dhan madahan waa sababti, waa waqtigii la joogay, waa waqtigan waxaa la joogaa waqtigii Ancelotti iyo Real Madrid iska baranayeen. Banoonigiisu waa laga tagay, new modern la ciyaarayaa. Macalinka maskaxdiisa maalaa la rabaa markaste tactica plan A, plan B inuu la imaado. Macalinkan wuu iska istaagaa, xajidiisa iska cunaa, dug dug dug, waa khamaartama, waa ka taga kubadda cagta waxaas khamaartan. Saddex gool iyo waxaa lagaa badiyey gool AC Milan inta guriga kugu imaaday, saddex gool iyo gool kaa badisay. Barcelona inta guriga kaa kugu imaaday, 4 gool eber kugu badisay, Highline kula ciyaartay. Isku soo duub, Real Madrid waqtigaani Carlo Ancelotti waa laga guuriyay kubaddiisa, waa inay ka takhalustaa eena iska burisaa. Ciyaartaa soo gudagalaa marka. Difaac meesha ma jiro Real Madrid, qad dhex ma jiro, hal weerar waa. Waa in ay Real Madrid iska burisaa. Ciyaarta usoo gudagalo, Real Madrid difaac meesha kuma hayso, qad dhex kuma hayso, nin risk maker, pass risk maker sameyn karo sidii Toni Kroos ma jiro. Valverde aqoon badan malaan, Camavinga aqoon badan malaan, Tchouameni aqoon badan malaan, Modric waba kasii dhamaatay. Fiiri, adoo koox weyn oo championka difaacanaya in AC Milan guriga kugu imaado ay saddex gool kugu dhufato. Eder Militao iyo Rudiger maba iska warqabaanba, nin kasta meeshuu doono iska dheelaa, weerar iska dheelaa, weerar iska aadaa. Maxaa ka kale? Vinicius joogo, waxaa joogo Mbappe joogo, Rodrigo joogo, Bellingham joogo weerar. Maxaa kaa galaa difaac xataa? Hadda goolka saddexaad ee laga dhali Real Madrid, Eder Militao banaanka lagu soo tuuray, Rudigerna shaafaa jirin, ciyaaryahan oo raacanayn meel uu kicinin oo iska kac, ugu dambeynna laga dheliyay. Tan kale, hadda markaad fiirisid qaybta hore kulanka, boqolkiiba percentage ugu badan, 80%, Sport Lisbon waxay ku badbaaday goolahyahooda. Real Madrid ma uu jiroba goolhayaha kubadda lagu soo ridaa gool waay, madaxii lagu helaa gool waay. AC Milan ciyaarta gudaheeda, AC Milan ba aad goolhayaha, maxaa la AC Milan badbaadino badan uu sameeyey, madaxuu tufay, darbuu tufay, wax kastuu sameeyey. Markii laga soo tago kooxda cadaadisa pressure markii lasoo saaro, waxaa la rabaa goolayaha inuu qayb ka qaato guusha ay gaari karto kooxda ama inuu ka badbaadiyo guuldarada ku imaan karta. Percentage waa inuu qaataa. Wixii kaa tambata waa meel, laakiin ma kaa tambadan be, wixii lagu soo ridaa gool waay. Goolaya meesha laguma hayo, difaac meesha laguma hayo, qaddax laguma hayo. Banoonigan Ancelotti maskaxdiisa ma shiilaayo, inuu iska qamaarto, iska qamaarta maro ah. Kulan kasta ma ku toosasa qamaartanka, xanjadiisa isku cunaa, meesha isku istaagaa. Isku soo duub, anyway, Ancelotti waqtiga la baron lahaa la jooga Real Madrid. Banoonigiis waa laga guuray, falsafadiis waa laga guuray. Koob intuu qaadi lahaa wuu qaadi lahaa, ha iska buriyaan. Macallin maskaxda shiilaayo, ciyaarta plan A, plan B ula imaanayo, plan A-giisa shaxda markii laga soo tago, plan B-giisa ciyaarta maamulaysa la imaanayo, waa inay keenstaan Real Madrid. Ciyaartii ugu dambeysay, Liverpool iyo Bayer Leverkusen 3 gool iyo eber ku badiyeen. Liverpool waa iska raaxsanaya. Slot gurigiisa uu ku dheelayay. Waxaa waaye Xabi Alonso muddo dheer kadib, 2009 kadib, Anfield soo booqday isagoo macallin, 3-0 lagu dhuftay. What a pass, maxaa la Curtis Jones, and what a pass Mohamed Salah, and what a finish Gakpo iyo Luis Diaz. Goolkii koowaadaba baaska la siiyey iyo finishkuu sameeyey Luis Diaz same waayo. Markaad fiirisid, waxaa la qaado dhex ka tuurkaas gulaa wuu isoo weyneeyey, miiga dhalineys, miiga dhalineys, misoo weyneys. Inta ka fiiri, Allah, inta ka fiiri, korkiisa laga dulqaado Diaz. Kii labaadna Saalax saas usoo laabay, isla markii madaxa uu ku dhamaystiray gaadhi Gakpo. Anigu way noqotaa. Isku soo duub, Liverpool 3-0 ay ku badiyeen, way raaxaysteen, guul cajiib ay gaareen. Weliba hogaamiyaasha liigani iyaga waaye. Waxaa sida liiga camalaa loo dheelaa. Hogaanka Liverpool u hayso, hogaamiyaasha horyaalka waa ayaga, hogaamiyaasha Champions League waa ayaga, inkastoo Aston Villa ay dhiman tahay, iyadana ay dheeli doonto. Afar kulan la ciyaartay, 12 dhibcood ayay shaqaysteen kooxda. Markaana Liverpool uu hogaamiyo macalin Slot. Isku soo.